Daawadayaal, ka dhawaada wararkeena caadiyan siyaasadda ka jirta dalka Soomaaliya sinjiidi dirni maalin kastaba. 31 musharax iyo aniska koyan doorashadii dhowaantan ka dheedii magaalada Garoowe ee maamulkaasi Puntland. Jenaraal Asad Osmaan oo kala tartami madaxweynaha haatan ka guuleysadii Saciid Deni, taasoo kaga guuleysadii keliya 4 cod. Dowladda Soomaaliya dhowaantan lindiida inay faragelin kusuubiyaan doorashada ka dhiyaasa maamulkaasi Puntland, iyadoona aan ka faraxsanayn inay hakabaho madaxweynihii hore ee Cabdiweli Maxamed Gaas. Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahay madaxweynihii hore ee dowladaasi Puntland ayaa khudbad ka jeediyey markii doorashadaasi goobtaas ka dhammaatay, iyadoona hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale hambali jeediyey madaxweynaha cusub ka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka taageeri musharaxa cusub ee hakabahi Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, intaas mahayna qodobada wararka, haatan wararkii oo fidsan ku dhawaada. 31 musharax iyo aniska koyti hoolka ee magaaladaasi Garowe, iyadoo doorashadaasna ka dhiiday maalintii shalay oo doorashadan waxaa ka qaybgali 31 musharax, iyadoo 21 musharaxiin ha ka hereen wareegii saddexaad, iyadoo wareegii saddexaadna hadeereen lama musharax oo ka cadcad, iyadoo horaantiin wareega koowaadba ini ka heri madaxweynihii hore ee Cabdiweli Maxamed Gaas, iyadoo madaxweynimadana ku guuleysadii Saciid Cabdulaahi Deni, sida gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland oo sheegay.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. 1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waana u yeerayaa inuu soo taago halkan, kelmadiisana uu yidhaahdo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay, dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladdii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jenaraal Asad oo aan ku soo harnay wareeggii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Asad Cusmaan oo kala tartamay wareegii madaxweynenimada Saciid Deni oo ka guuleysaday ilaa iyo 4 cod ise oo Jenaraal Asad khudbad kooban ha ka jeediyey oona ka sheegay in Puntland dowladda ata mid isku duuban dadka iyo shacabkaba.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, waa jecelnahay Puntland. Isku duubnaada weligiin. Cadowga Puntland waxaan leenahay Puntland waa isku duuban tahay, cidna wax kama qaadi karto. Insha Allah wayna guulaysanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo arrintan ata guul wanaagsan ini ahaankabana madaxweynaha Cabdiweli Gaas usoo isfahan waag dhex jirtay dhowaantan dhinaca siyaasadda oo ka surinayti dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa sidoo kale ka hadalay doorashada.
Waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sane ee soo socota, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba oo ay joogaan inay si joogto ah Oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland ee lasoo doortay.
Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo sidoo kaleba si weyn dhaliilsanaya Cabdiweli Gaas, iyo hadal goobta usuka jeediy oona eed inka faraxsan yahay isbedelka dhihi doona ee maamul goboleedkaasi Puntland.
Waxaan hambalyo diiran u soo jeedinayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin siyaasiya, mutacalima, nadiifa, aan aqaan hadda ka horna inuu ra-iisul wasaare noqdo ku sigtay, maanta inuu madax u noqdo Puntland oo hogaamiyo baan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu gacanta qabto oo dhibaatada jirta ku taageero, inuu dadka ka saaro, waddo fiicanna ku hanuuniyo. Aqoonteedna waa leeyahay, kartideedna waa leeyahay, waa ku naqaana.
Xogta una heloyn iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo use shal taageeray lama musharax oo shal ean Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, use oo ka sheegay ini ayan saaxiibo. Sidoo kalena may kaloo helnay in dowladda Soomaaliya iyo kabiyadii 3 milyan oo dollar ee Villa Soomaaliya oo kabiyadii si oo lamadaas musharax dowladda Soomaaliya ata inay midna an wadadaana, balse iyo raalli inkahayna in hakabaxa musharaxiinta ee dowladda aan la dhacsanayna, sida Cabdi Faarax Duxa, Cali Xaaji Warsame iyo kuwa kale ay dowladda aan taageersanayna, kuwaas oo siyaasadda dowladda ay inshalfogiyaan. Madaxweynaha hadda ku guuleysada iyo ay mid saaxiibo lahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Deni iyo sidoo kaleba hadda ka horna tartami madaxweyntinimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland iyo may dooradana madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Kaarshe oo inta badanba USA heli codadka inka badan. Dowladda Soomaaliya iyo warmurtiyeedka ka saartay doorashada madaxtinimada oo ku guuleysaday Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka iyo Xasan Cali Kheyre iyo hambaliye indiri madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo may shacabka Puntland inka baaqay in iyo la shaqeeyan dowladda cusub oo ndhalati madaxweynaha xilka culus, madaxweynahana xil culus iyo sugooy in use xilshana Ilaahay la fududeeyo. Daawadayaal, intaas may ahayna wararkeena oo siinka talagalnay.